اللقاء نطلب الله علوا وسلام.
Haddaba shaki wuxuun ku jirin, qof kasta oo adduunka joogaa wuxuu raadiyaa sacaado. Ha iskhilaafsanaadaan dadka madaahibtooda, acraaftooda iyo thaqaafadooduba, laakiin hadafku waa hal, waana talabu sacaada, in la raadinayo sacaada, rayrayn iyo farxad la raadinayo. Mu'min iyo kaafir, qof baariya iyo qof faajira, qof weyn iyo qof yar, intuba waxay raadinayaan sacaada. Laakiin shaki waxaan ku jirin in badan oo ka mid ihi inay dariiqa gafsan yihiin, waana qila qaliila, in yar ayaa waafaqaysa oo waddada saxda ah helaysa. Waxaa suuragala qofku sacaadadii dhabtahayd inuu waddada saaro cagta, laakiin inxiraaf inuu ku dhaco oo uu ka tago waddadii oo sacaadadii iyo rayrayntii meel kale uu ka raadiyo oon jirin. Sacaadadu ma ku jirtaa xoolaha? Alsacaada waalmaal, xoolaha ma ku jirtaa sacaadadu? In la kulmiyo, maal tiro badan la sameeyo, guryo dheerdheer la dhiso, adduun la ururiyo, sacaadadu ma ku jirtaa?